Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada caawa RNN Somali TV idin hayso waxaa ka mid ah xubnaha mucaaradka oo eedan kulal u jiideen dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ku eedeeyay inay ka gaabaysay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Booliiska magaalada Beledweyne oo mamnuucay shareerka iyo weliba hubka sharci darrada lagu wato magaaladaasi. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo war ka soo saaray dadka baraha bulshada ku faafiya muuqaalada anshaxumada iyo weliba aflagaadada ay u geystaan madaxda qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dacwad loogu gudbiyey maxkamadda Heeg kadib markii eedamo loo jeediyey dowladda uu hogaaminayo. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo soo buuxdhaafiyay duleedka degmada Xaradheere ee gobolkaasi Galgaduud. Mid ka mid ah musharaxiintii la tartamaya fadhiya oo saluugsan doorashada shalay ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Wararka dibadda RNN Somali TV idin haysa waxaa ka mid ah kooxda Xuutiyiinta Yemen oo sheegay inay u argudi doonaan dadkii Israa'iil ay duqeymaha ay ku dishay, iyo afhayeenkii hore ee baarlamaanka Ukraine oo la toogtay. Intaasi aad daawateen waxay ahaayeen qodobadeena wararkeena ugu waaweynaa. Haatan kusoo dhawaada iyagoo intaasi kasii faahfaahsan. Aan ku bilaabay xubnaha mucaaradka oo kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhaliileen inay dowladda Soomaaliya ay gaabisay ku keentay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. War saxaafadeed si wada jir ah ay u soo saareen xubnaha mucaaradka ka ay kaga hadlayeen xaaladda guud ee dalka ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in gaabis xoogan dhanka dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ay la timid. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka Shariif Sheekh Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu tilmaamay in gaabis xoogan dhanka dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee xilligaani laga dareemaya, waxaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay si laba jibaaraan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Horta khatarta Al-Shabaab ama khatarta argagixisada inay soo kordhayso, dowladduna arrintaas sidii laba aysan uga howlanayn. Marka baaqa koowaad in dowladda loo diro inay u jeesato hawshii loo idmaday oo ahaaday difaaca dalka. Waxaa la socotiin meelo badan oo laga xoreeyey inay hadda dib ugu soo laabteen, meelo kalena ay qorsheynayaan inay kusoo laabtaan. Dowladduna ay aada ugu mashquulsan tahay waxyaabihii lagu kala tegey oo looga digay sanad ka hor oo ay ahaaday beddelka dastuurka, samaysasho maxaan ku yidhaahdaa sharci doorasho, guddi doorasho aan loo dhammayn.
Dhanka kale, booliiska magaalada Beledweyne ee kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Beledweyne ayay war ka soo saareen shareerka iyo weliba hubka sharci darrada gudaha magaalada Beledweyne ee maamulka Hirshabelle. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaale Dhexe Carab Yuusuf Nuur oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankii booliiska yeesheen. Sidoo kale wuxuu gebi ahaanba magaalada Beledweyne ay ka mamnuuceen in shareerka, hubka sharci darrada iyo weliba waxyaabaha maanka duuriya, taasoo uu sheegay inay dhibaato weyn ay ku hayso shacabka degan gudaha magaalada Beledweyne. Waa kana Gaashaale Dhexe Carab oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wax la yidhaahda hub sharci darro ah, hub aan ciidamada amniga aysan wadanin ama ciidankii loo igmaday inay magaalada ka shaqeeyaan ammaankeeda, ciddii lagu arka tallaaba laga qaadaa. Qodobka kale waxaa waaye maanta laga bilaaba oo taariikhda aan horey kusoo sheegnay, magaalada waxaa mamnuuc ka ah indhashareerka, face maska, waxyaalaha wejiga lagu duubta. Magaaladan waxaa jiray waxay ka caaganayd waxyaalaha indhashareerka in lagu dhex qaata, baryahan dambese waa ku soo bateen. Haddaba sidaas darteed waxaa si cad looga sheegayaa bulshada inay ka waantoobaan waxyaalaha aan soo sheegnay ee ka soo baxay shirka amniga ah.
Dhanka kale, war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud qaranka ayaa waxaa looga hadlay dadka baraha bulshada ku faafiya muuqaalada anshaxumada iyo weliba dadka aflagaadiya madaxda qaranka, waxaana digniin adag loo diray dadka cadaystay inay baraha bulshada ay ku faafiyaan muuqaalo anshaxuma iyo weliba sawiro. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa war ka soo saareen hadallo naceeb ah iyo weliba kicin bulsho dad lagu eedeeyey iyo sidoo kale muuqaalo anshaxumo ah baraha bulshada shakhsiyaad ay ku faafiyeen. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud wuxuu tilmaamay in ay maxkamad lasoo taagi doono shakhsiyaad lagu eedeeyey in bulshada dhexdeeda ay ku wadaan kicin bulsho iyo weliba faafinta muuqaalo anshaxumo ah. Warqad goordhow ka soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo nuqul ka mid ay heshay RNN Somali TV ayaa u qorneed sida tan. Qoraalka ayaa lagu yidhi: xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu gacanta ku hayaa galdacwadeed la xiriirta cayda ama aflagaadada, sumcadilka iyo weliba isku dirka bulshada, faafinta sawiro iyo weliba muuqaalo anshaxumaa, faafinta beenta iyo weliba kicinta bulshada dhexdeeda ah, iyadoo ay jiraan dad loo maxkamadeeyey iyo kuwa hadda ay ku socdaan baarista kiisaskaasi. Kiisaskan ayaa muujinayaan sida falalka naceebka ah ay khatarta ugu yihiin xasinoonida bulshada, sumcadda dalka, amniga iyo weliba kalsoonida guud ee bulshada. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi: xafiiska isagoo gudanaya waajibaadkiisa ku aadan ilaalinta sharciga, kala dambeynta iyo weliba badqabka bulshada, wuxuu digniin adag u dirayaa cid kastoo ku kacda falal ka soo horjeeda shuruucda dalka, sumcad dilka shacabka, isagoo ku wargelinaya in tallaabo sharci ah oo adag laga qaadi doono kuwii lagu helo qodobadaasi si loo ilaaliyo sharafta, sumcadda iyo nabadgelyada bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud qaranka. Sidoo kale ugu dambeyntii qoraalka ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud qaranka ayaa sidoo kale lagu yidhi: xafiiska xeer ilaaliyaha guud qaranka wuxuu adkaanayaa ilaalinta sharciga, wuxuuna ka hortegayaa dembiyada, isagoo adkaanaya difaaca sumcadda bulshada ay ku leeyihiin tiirarka ugu muhiimsan, xoojinta nabadda waarta iyo weliba horumar bulsho joogta, ayaa lagu yidhi ugu dambeyntii qoraalka ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud qaranka. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud qaranka ayaa imaanaya kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu faafinayay hadalla xanaf leh, kuwaasoo loo adeegsanayo madaxda qaranka iyo weliba siyaasiyiin sumcad ku leh bulshada dhexdeeda. Sidoo kale waxaa jira shakhsiyaad baraha bulshada ay ku faafiyaan muuqaalo anshaxuma, taasoo ka soo horjeeda diinteena suuban iyo weliba dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Balse xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa digniin adag ka soo saaray arrimahaasi oo baraha bulshada muuqaalada anshaxumada iyo weliba sawirada iyo sidoo kale sumcad dilka mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu tilmaamay in xilligaani ay wadaan baaritaano ku saabsan kiisas hor leh oo lagu soo oogay dacwado ku saabsan faafinta sawiro, muuqaalo anshaxumaa iyo weliba hadallo naceeb ku dhisan, kuwaasoo baraha bulshada ay u mariyeen madaxda qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga gudbiyey dacwad ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dacwad ka dhan ah ayaa loo gudbiyey maxkamadda Heeg, taasoo ku aadan eedeymaha xilligan ay wajahayso dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Eedeymaha uu wajahayo dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah dhulboob lagu eedeeyey iyo weliba ku taklifal awoodeed. Urur la magac baxay Dhaqdhaqaaqa Dulmadiid, kuwaasoo u hadla dadka la dhibaateeya, ayaa waxay sheegeen in ay dacwad ka gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha ururka Dhaqdhaqaaqa Dulmadiid oo waraysi gaarsiiyey RNN Somali TV ayaa wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya xilligaani dacwad ay ka gudbiyeen, taasoo dacwaddaasi ay u gudbiyeen maxkamadda Heeg. Guddoomiyaha ururka Dhaqdhaqaaqa Dulmadiid Shuuriye Maxamed oo la hadlay warqabadka RNN Somali TV ayaa faahfaahin ka bixiyey dacwadda ay sheegeen inay ka gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dacwadda aan gudbina madaxweynaha aan ka gudbina waa gaboodfallada guud dadka Soomaalida maatada lagu hayo, in oo 6 saac habeenimo, 9 saac habeenimo, madaxweynaha isagaa isagoo masaajid dhex taagan wuxuu sheegay 9 saac habeenimo ayaa gurigaaga lagugu soo gelaa. Yacni waxaa jiro Soomaaliya qof walbo oo muwaadin ah xaq uu leeyahay, xuquuq oo dastuuriga jirto. Xuquuqda dastuuriga inuu qofka loo isticmaalo hay-adihii garsoorka ahaa loo maro. Fiiri, dacwadda sideedaba oo anaga maxkamadda Heegan geynay, maxkamadda Heegna baaritaan ay ayada samaysaa, anaga waxa oo influence ku yeelan karnana.
Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan waxay soo buuxlaafiyeen duleedka degmada Xaradheere ee gobolkaasi Galgaduud. Qodobareedkan waxaa inoo eegaya waryaheena Mahad Bishaar Timweyne.
Al-Shabaabkii ugu badnaa oo soo buuxdhaafiyey degmo ka tirsan gobolka Mudug. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maalmihii u dambeeyey ay Al-Shabaab soo buuxdhaafiyeen aagga degmada Xaradheere ee gobolkaasi, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo dadka deegaanka ah. Xubnaha Al-Shabaabka ee gaaray halkaasi ayaa la soo wariyey inay ka kala yimaadeen qaybo ka mid ah gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan.
iyo Galgaduud. Wararka ayaa intaas ku sii daraya in xubnaha Al-Shabaabka ay fariisimo cusub ka samaysteen bannaanka degmada Xaradheere, iyagoo kadib halkaas ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus. Al-Shabaab ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa inay isku ballaariso deegaanada hoos yimaada Xaradheere, kadibna ay soo weerarto magaaladaas oo horey looga saaray. Xaalad kacsanaana ayaa laga dareemayaa deegaanada lagu arkay kooxda Al-Shabaab ee gobolka Mudug, iyadoo laga cabsi qabo inuu dagaal ka dhaco halkaasi. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo kuwa macwiisleyda oo ka war helay arrintan ayaa iyaguna isku fidiyey dhammaan waddooyinka soo gala degmada si ay uga hortagaan is-urursiga kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid ah saraakiisha hogaaminayso ciidamada ayaa sheegay inay soo gaartay xogta Al-Shabaabka ku sugan halkaasi, balse waxa uu tilmaamay inay u diyaargaroobeen isla markaana ay difaaci doonaan degmada Xaradheere iyo hareeraheeda. Gobollada dhexe ayaa waxaa haatan ka socda guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Si kastaba, Xaradheere ayaa ah degmo istiraatiiji ah oo leh marino muhiim ah, waxaana kooxda Al-Shabaab laga xoreeyey sanadkii 2023-dii kadib markii howlgal militari oo culus ay ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo macwiisleyda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Timo Weyne. Markaan Laascaanood. Mid ka mid ah musharaxiintii shalay la tartamayay Fadhiya ayaa saluugsan doorashadii shalay ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Waryaheena Nasir Cabdiwaaxid ayaa warkan faahfaahinaysa.
Musharax madaxweyne maamulka Waqooyi Bari Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo shalay loogu adkaaday doorashadii ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka hadlay sababtii keentay inuu isaga baxo hoolka intii ay socotay doorashada. Khaliif oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa marka hore sheegay inuu u tanaasulay dadkiisa uuna aqbalay natiijada doorashada, isagoo u hambaliyeeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo shalay loo doortay Cabdiqaadir Firdhiye iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Musharaxa oo loogu adkaaday doorashada in shalay ay dhaceen qaladaad farsamo iyo awood sheegasho, waxna u dhimaya hufnaanta doorashada, sida uu hadalka u dhigayay. Intii lagu guda jiray hoolka si habsame leh ayay u socotay doorashada, inkastoo ay dhaceen qaladaad farsamo oo loogu awood sheeganayay guddiga iyo xildhibaanada wakiilka ka ah bulshada oo wax u dhimaya hufnaanta doorashada. Haddana aniga oo qiimeynaya daruufta dadka iyo wadajirka ummadda, waxaan bogaadinayaa natiijada lagu gaaray doorashadii iyo dowlad dhiska, ayuu qoraalka ku yiri Cabdirasaaq Khaliif. Waxa aan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaana Rabbi ugu baryayaa inuu Ilaahay u fududeeyo xilka iyo mas'uuliyadda culus ay qaadeen. Mar kastoo midnimada iyo wadajirka iyo deeqda waxa inoo ballan ah hor u socod wanaagsan iyo iskaashi dhammaystiran, ayuu qoraalkiisa raaciyey musharaxaasi.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Nasir Cabdiwaaxid. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena. Markan wararka dibadda. Ka kale, Xuutiyiinta Yemen ayaa waxay sheegeen inay u argudi doonaan ra'iisul wasaarahooda kaasoo Israa'iil ay duqan ay ku dishay. Ra'iisul wasaarihii hore ee dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen iyo weliba wasiiro badan oo ka tirsan golaha wasiirada ayaa ku dhinteen weerar Israa'iil ay ka geystay gudaha magaalada Sanca ee Khamiistii lasoo dhaafay. Warbaahinta Israa'iil ayaa shalay werisay inay dishay saraakiil ka tirsan militariga Yemen. Sidoo kale waxay sheegtay inay dishay wasiiro iyo weliba ra'iisul wasaarihii Yemen, balse Xuutiyiinta Yemen ayaa waxay wacad ku mareen inay u aargudi doonaan madaxdaasi Israa'iil ay beegsatay. Guud ahaan halkan ayaa kusoo afmaraya warkii habeen aad ka daawanayseen RNN Somali TV. Warka habeen waxaa soo saaray anigoo Cabdulla Yuusuf Maxamed ayaa farsameynayay. Inta warkan warkiisa aan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.